Ibnu Aadam markuu ka taga adduunyadan oo uu wareego, wax maalkiisii ah oo anfacahaya ma leh, wax ahala oo anfacahayana ma leh, ilaa ahalku inay ku anfacaan, duca ay u duceeyaan iyo sadaqa ay u bixiyaan u mooyaane. Maalka anfacahayaa waa wixii hormarsaday, wax kale anfici maya. Wax alla wixii gawaari ahaa, wixii daara ahaa, wixii asagu khaas ahaan ugu labisnaa dharkiisii ah oo gurigiisa khaaskaa wixii yaallay ah, ma raacayaan mana anfacahayaan, halkaasuu ku go'a. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaas ka horreeya qofka oo uu qaabilayo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aan carruur iyo maal waxba aynan anfacayn. Waxa Ilaahay uu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waxaad noo timaadeen idinkoo keli keli ah, keli sidii markii horeba keligaa lagu abuuray oo keli aad ahayd ayaa idinkoo keliya noo timaadeen. Wixii aan idin siinayna gadaal baa uga soo tagteen. Safar dheer ayaa la qaabilaya, sahayduna waa yartahay, meeshuna meel laga dhammaanaya ma aha. Rixladaas dheer oo muhimka ah oo nebigu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam, hadduu qofku dhinto camalkiisi inuu go'ahayo ilaa saddex mooyaane: ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu. Sadaqa jaariye ah waa masaajiddaas, waa madaaristaas, waa ceelasha waqafka ah oo la qodahayo, waa waxyaalahaas caamka ah oo waqafka ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo qofku uu samaynayo. Waa cilmi yuntafacu bihi, aqoon uu lahaa oo dadka uu baray oo lagu intifaacayo. Waa walad saalixa oo uu tarabiyeeyey oo uu ku didaalay oo u soo ducaynayo. Saaxiibka koowaad oo kaa haray waa ahalkii. Ahalkii markay hareen, waxaa laga yaabaa inaynan Ilaahay dembidhaaf kuu weydiinnin, maalna aynan kuu soo sadaqayn, mashquulna ay ku yihiin mar ay ooyahayaan oo murgayaan iyo mar ay ku dirirayaan wixii adugu aad ka dhimato oga tagtay oo ay qaybsanayaan. Bal waxaa laga yaabaa qof ajnabi ah oo dhaxalkaaga aan waxba ku lahayn inuu kaaga nacfi bato, waxa weeyaan carruurtaada iyo xaasaskaaga iyo ilmihii aad ka tagtay, oo asagu markuu maqlay hebel waa dhintay, saaxiib uu kolo ahaa daraaddeed Ilaahay uu kuu baryo oo uu kugu murugaysan yahay, Ilaahay kuu weydiinaya Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, ayaguna ay ku dirirayaan oo ku murmayaan oo kala boobayaan dhaxalkaagii ay mashquul ku yihiin. Bal waxaa laga yaabaa ahalkaaga qaar ka midii cadow inay kuu ahaayeen oo ay sugayeen geeridaada si ay maalka sida ay rabaan ugu tasarrufaan. Carruurtii ay yac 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 ka odhanaysay oo aad ka ilaalinaysay, walaalihii aad ka ilaalinaysay, haweenkii aad ka ilaalinaysay, oo qof walba ciil intaa la kala go'naa oo odhanahaya odagu waa qani, fakhri iyo dhibaatuna nagu hayaa, allow mu adduunyada mar ka tago. Cadow inay yihiin oo aad iyo aad ugu farxayaan oo aynan kuwa murgahayn ayaa dhici karta. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuh. Waxaa ka mid ah xaasaskiinna iyo awlaaddiinna, waxaa ka mid ah, kulligood ma aha, waxaa ka mid ah kuwa cadow idiin ah ee ka digtoonaada. Saaxiibkaas labaad oo maalka ah asaguna waa kaa haray, kuma raacin. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu ibnu aadam maali maali. Ibnu Aadam wuxuu leeyahay maalkayga maalkayga, waa ku faanaya, waa sheeganaya, waa ku ammaanaya, maal buu leeyahay buu ku faanayaa, hantida uu leeyahay maalkayga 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 ayuu leeyahay. Hal laka ya bna aadam min maalika ilaa maa akalta faafnayt aw labista faablayt aw tasadaqta faamdayt. Ibnu Aadamow, maalkan aad ku faanaysa miyaad ku leedahay ilaa wixii aad cuntay ama aad xiratay ama aad hormarsatay mooyaane, wax kale miyaa ku leedahay? Xaqiiqadu waxay tahay maalkaaga waxaa ku leedahay inta xala aad cuntay, saaka aad ka cuntay, berri aad ka cunaysid, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo nolol, marada aad ka xidhanaysid, gaariga aad ka wadatid.
Intaa yartaa oo kugu wareegaysa ayaad ku leedahay. Waxa akoonnada yaalla, waxa daaraha ku jira, waxa dhulka ku jira, waxa beeraha ah, adigu waad ka tegaysaa melihi. Inta aad ku nacfinaysid ubaa ka leedahay iyo wixii aad hormarsatay oo keli ah. Walidaalika nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabada su'aal buu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ayukum maalu waarihihi axabbu ilayhi min maali?" Qofkee maalka waaridka dhaxlaya maalkiisa ka jecel maalkiisa asagu uu gooni u leeyahay? Markaasay saxaabadu waxayaan: "Maa mina axadun ilaa wamaaluhu axabbu ilayh." Qof inaga midihi maba jiraba ilaa maalka asagu uu leeyahay unbuu jecel yahay. Midka dadku ay dhaxlayaan oo qaadanayaan wuxuu ka jecel yahay midku asagu qaadanayo oo leeyahay. Markaasaa nebigu yidhi: "Faina maalahu maa qaddama wa maalu waarihihi maa akhar." Maalkiisa qofku uu leeyahay oo dhabta ah waa midka uu hormarsado, midka uunan lahayn oo laga dhaxlayana waa midka uu ka tegey weeye, ka asagu male, ka asagu male. Walidaalika qofka maal waxaa u ah midka asagu uu hormarsaday oo uu aakhiro geystay oo asagoo nool uu baxsaday baa maal u ah. Bacdu saalixiin baa waxaa lagu yidhi: "Dadku maxay geerida u nacayaan? Qof kasta dhimashada waa neceb." Dii la yidhi caaw waa dhimanaysaa ama berri baa dhimanaysaa, cunnada waa ka soomayaaba, cabsi baa soo food saaraysa. Markaasuu wuxuu waxaa loo nacayaa waxa weeye litacdiimika addunya, adduunyadaa weynaynaysaa oo kula weyn. Jacalta maalaka bayna caynayk, maalkaagii baa waxau taagan yahay indhahaaga hortooda. Markaasaa maalkaan diidaysaa inaad faaruqdidoo ka tagtid. Haddaad maalkan hormarin lahayd, waxaad jeclaan lahayd inaad ka daba tegtid. Oo qofku markuu maalka hormarsado hormarsado, wuxuu aaminayaa wax wanaagsan inay ka horreeyaan, noloshaanoo dhan buu iska nacahayaa, inuu horay u socdo ayuu jeclaanaya. Laakiin markii uu maalka saa u celcelinayo oo maalku hortiisa dhooban yahay, inuu faaruqo ayuu nacaya oo ka dhintay. Saaxiibka saddexaadi waxa weeyaan camalka. Waa saaxiibka dhabta ah, waa midka qabriga kula gelahaya oo markii carruurtaadu kaa tagta kugu.